Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo kaashanaysa ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa saaka ka bilowday degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley liisamada bajaajta, halkaasi oo ay isa soo tarayso tirooyinka bajaajta ku dhaqan degmada Arabsiyo. Isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Gabiley, Injineer Cabaas Cabdi Faarax. Isuduwaha Wasaaradda Jidadka iyo Horumarinta Wadooyinka Somaliland oo kaashanaya hay-adaha nabadgelyada wadooyinka ayaa saaka si rasmiya u bilaabay shaqo ballaadhan, taasi oo daarnayd dirawaliinta bajaajta kala duwan ee degmada Arabsiyo oon badidoodu lahayn liisamadii lagu wadayey gaadiidkaasi, islamarkaana taali kari waaya inay tagaan Gabiley, ayuu halkaasi u soo dhoweeyey si ay uga faa'iidaystaan fursadaasi qaaliga ah.
Maanta halkana joogna waa magaalada degmada Arabsiyo. Haddii xafiiska gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinku muddo imiga 9 biloodaba waxay ka shaqaynayeen oo ay ku sugnaayeen sidii gaadiidku u qaadeen lahaa liisamada bajaajta, baabuurta kale. Waxaan ku yidhi xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciidankii bajaajyadii Gabiley waxa qaatay 380 baabuurba oo bajaash ba qaatay liisamada imiga. Degmo walba waxaan ugu tegaynaa meesheeda. Magaalada Arabsiyo imiga saaka waxaan ka qaadnay 11 bajaash. Xabaddaasaa noo hadhay imiga imtixaanka. Ninkaan gacanta ku haya faylkiisii ayaa imtixaanka hadhay oo ku jira imiga broseska. Markaa waa wax Ilaahay laga guddoomo. Magaalada Wajaalena waxaan tegi doonnaa haddii Ilahay markaan Arabsiyo ka falaxalanno ayaannu doonayna inaanu tagno magaalada Arabsiyo, Wajaale haddii Ilahayna markaan Arabsiyo dhammayno haddana waxaan gudbi doonnaa magaalada Wajaale. Waa run, waan soo dhammaynay magaalada Gabiley. Imiga baabuurta ku hadhay aad bay u yar tahay liisan la'aanta. Taliyihii laantuna wuu jooga, talixigeenkii laantu wuu joogaa. Markaa waxa weeye hawsha aad iyo aad bay u fiican tahay. Imiga waxaan doonaynaa Arabsiyo waxaan ka bilownaa imiga muddo 10 nin oo keliya ka yimid Gabiley oo reer Arabsiyo ah ayaa liisanka hore uga soo qaatay Gabiley. Masaafo fog bay ku noqotay. Markaa magaaladoodii iyo iskuduubaha gaadiidku yidhi aan lagaga qaado magaaladooda, degmo walba, gobol walba meeshiisa lagaga qaado yidhi. Marka hawshaasaa imiga aan wadnaayo ku guda jirnaa. Marka waxa la wax naga xumi ma jiro, waan dhammaynana haddii Ilaahay idhaa. Gaadhi ximaarka mooyaane wax la wixii taayir leh waan siinana liisama haddii Ilaahay idhaa.
Saaka waxaan joognaa degmada Arabsiyo. Waxaan ka bilownay bajaajtii liisamadeedii. Hadduu Ilaahay idhaahdo, gaadiid kastoo bilaa sharciga halkiisa ayaan sharci uga samayn doonaa, waanan ka howlgeli doonaa. Ciidamada nabadgelyaduna run ahaantii aad bay noola shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. Wixii bilaa sharciga gaadiidku ama ha weynaada ama ha yaraadee, hawshaa sida ugu dhaqsaha badan laan ka howlgeli doonaa. Gobol wal iyo degmo wal oo gobolka Gabiley maamulo na halkiisaanu sharciga gaadiidka aan uga howlgeli doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka waxaanu howlgalkii imtixaanaadka ka bilownay degmada Arabsiyo, taasoo aanu u fulinaynay adeegeedii liisan qaadashada, gaar ahaan mootobajaajta guud ahaan gobolka Gabiley hore looga daahfuray, oonu ku raad joogno ama aanu ku daba joogno in qof kasta oo gaadiid wax ku abtirsada doonaya inuu sharcigiisa qaato loo fudaydi doono, sida ugu dhaqsaha badan uu heli doono liisamadiisii. Sidaas daraaddeed waxaanu isla qaadanay in degmo walba halkeeda loogu tago, imtixaanaadkeeda lagaga soo qaado, liisamadeeda loogu geeyo. Iminka insha Allahu tacaala waxaanu dardargelinta u bilownay, maadaama doorashadii soo dhowdahay oo xilliyo kaambeyn lagu jiro oo dadka adeegayaasha aad loogu baahan yahay ama dadka xirfadlayaasha darawalnimada aad loogu baahan yahay, inaannu anaguna kala hufno, kala reebno kii u qalma markaa inuu ummadda qaado, uu u adeego, maadaama mas-uuliyad qaadayo, uu bini-aadam mas-uuliyaddeeda dhabarka u ridanayo. Ninkii u qalma ee qaadan kara liisanka inaannu siino, kii kalena aanu idhaahno adeerow maad gudbin ee iska joog. Sidaas daraaddeed dardargelinta iyo howlahaas way noo soconayaan. Qof kasta oo reer Gabiley ama gobolka Gabiley ku abtirsada ha ku bishaaraysto In liisankiisa u yaallo, haddii imtixaankaa gudbana la siin doono. Marka waxaanu ku wargelinaynaa degmooyinka kale aanaan gaadhin ee gobolka ka mida, sida Allay Baday, Kalabaydh, dhammaantood ilaa Wajaale, inay kusii tala galaan, ogsoonaadaanna in maalin maalmaha ka mid ah loo iman doono, lagalana xisaabtami doono sharcigooda. Marka waxaan leenahay, qof kastooba intaan lagulala xisaabtamin, adigu naftaada sii xisaabi, dib iskugu noqo, liisankaaga iyo shuruudihii lagaaga baahan yahay iska sii diyaarso. Qof kastana shuruuddiisa ku xiran waxay tahay inuu horta haysto kaarkiisa dhalashada, inuu noociisa dhiiggiisa garanayo, cabirka indhihiisa uu sito. Intaas oo shuruuda markuu ka soo baxo waa loo fulin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waxaanu qaadaynay imtixaankii practicalka oo aanu adeegii u keenay degmada magaalada Arabsiyo, maadaama aanay bajaajti macquul ahayn inay halkaa intay iyagoo sharcigiina aan haysan inuu intuu masaafada intaa leeg soo maro uu Gabiley ka yimaado, halka xafiiskii Gabiley lagaga qaado oo wixii dhib ka yimaada ay caqabad noqonayso. Waxaanu samaynay inaanu adeeggii isla Arabsiyo u keenay, nimadii saraakiisha imtixaan ka qaadaysiina isla Arabsiyo ugu yimaadeen. Alxamdulilah, waxaa sidoo kale maanta aad ugu mahad celinaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyagu wada shaqayntooda ay aad u fiicantay, qayb laxaadlena ka qaatay. Waxaa kaloonu aad ugu mahad celinaynaa dhalinyarta odayaasha bajaajta oo iyaguna si fiican u soo ajiibay inay qaataan sharciga. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu annaguna ku dadaalaynaa mar walba sidii sharciga ay u qaadan lahaayeen dhammaan wadayaasha gaadiidka kala duwan ee gobolka Gabiley. Gabileyna horaan uga bilownay, waxaan ugu harsanayna iyaduna ku soconay insha Allah Wajaale sida iyo.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.